Mudan madaxweyne, gobolka Gabiley wuxuu u baahan yahay wasiir ama mudane gobolka Gabiley saameyn ku leh.
Caydaruus Axmed oo ka mida dhalinyarada reer Gabiley ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu sameeyo digreeto uu ku magacaabayo, buu yidhi, wasiir saameyn ku yeesha guud ahaanba gobolka Gabiley oo garanaya dadka iyo deegaankaba, si bulshada loogu wacyigeliyo kaarka qaadashada codbixiyaha, waa sida hadalka uu dhigaye. Caydaruus Axmed waxaa sidoo kale uu sheegay in gobolka Gabiley maanta u baahan yahay cid u matasha sidii wasiiradii hore Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Shucayb Maxamed Muuse, oo uu sheegay inay ahaayeen mas-uuliyiin garanaya deegaanka iyo dadka ku nool gobolka Gabiley.
Mudan madaxweyne, gobolka Gabiley wuxuu u baahan yahay isbeddel, digreeto inaad samayso oo aad u magacowdo wasiir ama mudane gobolka Gabiley saameyn ku leh. Wasiirku waa boos siyaasi wey, booska wasiirnimadu waa boos siyaasi. Laba shaquu hayaa: shaqana qaranku hayaa, shaqana deegaanka uu ka soo jeedo ayuu u hayaa. Oo maanta haddii yakan gobolka Gabiley dhib ka dhacdo ama Ilaahay naguma keeneen, cidda koobaada loo soo dira waxa weeyaan cidda golaha wasiirnimo ku matalaysa. Haddaba gobolkan Gabiley wuxuu u baahan yahay wasiir garanaya dadka ku nool iyo deegaanka gobolka Gabiley garanaya. Oo maanta waxa socota hawl baa socota, shaqa socota, waxa socota kaar qaadashadiis diiwaangelinta. Dee gobolka Gabiley aad bay u hooseysaa, oo shalay toole waad maqlaysay cabashooyinkii ka soo yeerayay in aanay haba yaraatay wax shaqo oo sidii la doonayay u socdaa aanay jirin. Waxaa loo baahan dadkan dad wacyigeliya, ku wacyigeliya kaar qaadashada. Kaar qaadashada marka laga gudbo, kolley hawsha ina sugaysa ee taallaa waxa weeye, de waxa weeye campaign, in gobolkii Gabiley cid ku campaign garayso oo ku soo celisa halkii ay marka hore ay joogeen taageerada lagaga hayay gobolka Gabiley, halkii uu heerkii uu joogay cid keenta oo ku soo celisa ayuu gobolka Gabiley, mudan madaxweyne, kaa doonaya. Horta dhaliishu waa toosin, toosintuna waa nasteexo. Mudan madaxweyne, aniga oo kugu taageersan shaqada qaranka oo haysiyo siyaasadaada xukuumadda siyaasadaad ku hogaaminaysaba, waxaan kuu sheegayaa gobolkii Gabiley inuu u baahan yahay cid u matasho sidii awal u matalayey wasiirkii hore, egas wasiir Cabdicasiis Maxamed Samaale, egas wasiir Shacayb Maxamed Muuse. Waxay ahaayeen wasiiro garanaya deegaanka iyo dadka ku nool gobolka Gabiley oo wax u sheegi karaya, toosin karaya, sixi karaya, fariintaad u soo dhiibto soo gaarsiin karaya, oo sidaad fariinta aad ugu soo dhiibto u soo gaarsiin karaya bulshadii gobolka Gabiley. Waxay ahaayeen dad ku xidhan dhalinyarada qaybeeda kala duwan, hadday dhalinyar noqoto, hadday garab haween noqoto, hadday odayaal noqoto, hadday oday dhaqameed noqoto, dad garanaya oo ku xidhan bay ahaayeen oo bulshada isku haya. Mudane madaxweyne, xisbi Kulmiye la yidhaahdo oo gobolkii Gabiley ka dhisani ma jiro. Gobolkii wuxuu u baahan yahay xisbigii Kulmiye in gobolkii Gabiley la dhiso, dhiig cusub lagu shubo, la dardargeliyo. Wacyigelintaa imika socotee waxaan ku leeyahay aad bay u hooseysaa, ama boos ama ciddii shaqadeeda lahayd way gabtay. Haddii uu xisbiga Kulmiye dhisan yahay, waxaa hubaan lahaan lahay xisbiga Kulmiye inuu ka qayb qaadan lahaa, maadaama uu xukuumaddii yahay oo uu dadka wacyigelin lahaa. Mudane madaxweyne, anigoo hadalka kuu soo gaabinaya ama hadalka soo koobaya, waxaan ku odhan lahaa intaa dhaliilood ee aan kuu soo gudbiyeyba waa wax jira.
Sidoo kale Caydaruus Axmed waxa uu hambalyo u diray digreetadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku magacaabay wasiir Cali Xoorxoor.
Waxaan jeclahay inaan hambaliyeeyo digreetadii mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku magacaabay wasiir Cali Xorxor. Waxaa la arkayay sidii saameynta yeelatay magacaabistiisii iyo sidii loo hambaliyeeyey guud ahaan Somaliland iyo gobolka Saaxilba, siday ugu diirsadeen digreetadaasi lagu magacaabay mudane wasiir Cali Xorxor. Aniguna kacayduris ahaan aad baan hambalyeynayaa magacaabistaasi. Isbeddelku waxa weeyaan waa sunne dastuuriya weeye.
Waxaa maalmahan dambe isa soo taraya dhaliilaha baahsan ee dul hoganaya wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Mudane Dhaktar Cabdiweli, waxayna shacabka reer Gabiley u dhegtaagayaan digreetada labaad ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi samayn doono, taasi oo si gaara shacabka reer Gabiley u doonayaan in wasiir loo magacaabo Shucayb Maxamed Muuse. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Universal TV, Gabiley.